Haddii ay dhacdo sidii hore ay u dhacday dowladdii hore, adiguna markhaati aad ka ahayd oo musharaxaad ahayd oo goobjoogaad ahayd, oon waxba lagaaga sheegaynin, haddii shaksi ay soo sharaxdo dowladda federaalka oo ayada ay wadato oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay doonayso inuu kursigiisa ka aramiyo, ka mucaarad ahaan maxaa idinka arrintaasi idinka qorshaysan oo intaad isu tagteen ma ka tashateen oo ma ka hadasheen?
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaa waaye horta wax la gaarin waaye, lama gaarin, waxaan la gaarin waaye, laakiin waxaan kuu sheegaa runtaa waaye. Bini aadamka waxaa la yidhahdaa "Adults learn by experience."
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan iyo si kastoo aad noo maqlaysaanba, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo maanta aan la yeelanay mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu magaca dheer markii loo fiiriyo siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaana ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Siyaasigan wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta xilligan uga cadcad inay ku guulaystaan kursiga ugu sarreeya ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed laga aramiyaa, inta badanna saameyn ku leh qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo saleynta xilligan ay tahay. Siyaasigan waxaa lagu magacaabaa Doctor Ibraahim Macalin Nurow. Doctore, marka ugu horeyso kusoo dhowow. Waxaadna noo sheegtaa Ibraahim cidda uu yahay adigoo noo soo koobaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa ali Muxamadin wasaxbi wasalim. Runtii eediyadaan mahadsanta wariye. Maybu ahaa haka dhoobo TV-ga ada sigaar iyakinka mahadnage, walin ang mahadnagay guud ahaan bahda TV-ga, madaxda iyo maamulka dhammaantiin. Eed iyo eed yaa anka mahadsantiin fursadun oo qiimaha leh oo isan siideen. Tan kale, Ibrahim Maalin Nurow yalyare magacay. Waxaan ku dhashay magaalada Baydhabo, ku barbaaray, waxbarashadii ugu badan meesha ku qaatay. Marka nin oo heerka jaamacadda dhinaca oo maxay ahayd caafimaadka aad usoo bartay oo muddo badanna ka shaqeeyaan ahay. Haddana waxaan hadda diyaariyey oo gebagebe ii maraayo master oo dhinaca sharciga oo ah maamulka iyo dowladnimada, arrimahaas ayaan hadda gebagebe ii maraayo. Marka runtii qofkaasaan ahay, qof soo shaqeeyey oo maxay ahayd oo arrimo badan ka soo shaqeeyey, hadday ahaan lahayd nabadeynta, haddii ay ahaan lahayd arrimaha kale ee bulshada, hadday ahaan lahayd arrimaha samafalka. Nin muddo dheer ka soo shaqeeyey oo 20 iyo dhowr sano ka soo shaqeeya aan ahay, oo dadka reer Koonfur Galbeed si gaar ah aad ay u yaqaanaan. Soomaaliya oo dhan ayaan ka soo shaqeeyay, laakiin Koonfur Galbeed si gaar ah ayaan macnaha saldhigayga uu ahaa ee aad iyo aad uga soo shaqeeyay. Dad oo qof oo aad loo yaqaano oo deegaanadan looga yaqaanaan ahay, oo wax badan oo wanaagsan deegaanadan kusoo kordhiyey. Wixii jiraynu maxay ahayd ka shaqeeyay, waxyaabo aan markaas jirin kusoo kordhiyay oo wanaagsan oo dadka anfacay oo ilaa hadda anfacay oo maxay ahayd naafacooda iyo faa'iidadooda ay muuqato. Marka qofkaasaan ahay. Magaaladii Baydhabo aan deganahay, Muqdishona waa deganahay, laakiin deegaankayga oo asalka Baydhabo waaye. Marka ninkaasaan ahay. Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Marka ugu horeyso sida codsigeena aad nooga ajiibtay waraysi maanta inaan kula yeelano, waan ku faraxsannahay. Baxda ka warbaahin ahaan aadan kuu soo dhaweynaynaa. Bal waxaad iiga warantaa heshiiskii dhowaan lagu gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, adigii madashaadana qayb aad ka aheedeen. Bal heshiiskaasi ma dhaqan galay mise waa uu fashilmay? Hadduuse fashilmana, ma dhankiina mise waa dhanka maamulka xilligan uu laylinayo madaxweyne Cabdicasiis?
Runtii heshiiskaas wuxuu ahaa heshiis aad muhiim u ah oo aad u wanaagsan. Heshiis wuxuu ahaa ummadda reer Koonfur Galbeed ay aad u soo dhoweeyeen, aad ugu farxeen, aad u anfacay. Waa taa hadda arkaysid oo aniga naftirkeyga aan kaala hadlay magaaladii Baydhabo. Markii hore wixii taagnaa waa ogtahay, Baydhabo ma imaan kartaan iyo ma imaan kartid iyo waa imaana iyo waan joogaa, kan joogana ma hadli kartid, saasay taagneed. Marka maanta alxamdulilah, Ilaahay madiis.
Haddii aad dib aan u fiirino dhinaca heshiiska, qodobo gaar ah oo hadda xiise leh oo weli aanan dhaqan gelin misleedahay way jiraan?
Runtii ani horta intaan hadda xusuusto, guud ahaan heshiisku wuu dhaqan galay. Waxyaabaha lagu heshiiyey waxay ahayd inaan xoog lisu sheeganin oo dhaqdhaqaaqa dadka ay hor u ahaadaan, hadalka iyo fikirkooda cabirkiisa inay hor u ahaadaan. Waxaa kaloo jirto in ani naftirkeeda jamiic hadda aan soo dhaafnay nin askari ah oo daraawiishta askarta Koonfur Galbeed ka mid ah In ani ii yimid oo wiilkayga ah oo aan adeer waa ani soo barbaariyay, askarnimadiisba ani aan sabab u ahaa, oo nin daacad ah oo nadiif ah oo hadda hataa aan ahayn nin dadka daraagis isticmaal ahayn, in maxay ahto loo handaday oo la xiray oo la yiri maxaa adeerkaa ugu tagtay.
Madasha inta badan waxay qayb ka ahayd dadkii xaliyey dhibaatooyinkii dhowaanahanba deegaanada ka jiray oo xalinteedaba qayb ka ahayd oo garabna la ahayd dowladda federaalka Soomaaliya, fikir iyo talo intaba garab ku siinay. Bal ka madal ahaan markaad fiiriso xilligan, maxaa idinka idin qorshaysan oo aad hiigsanaysaan, mise waxaad idinka hiigsanaysaan media kama caddaynaysaan?
Maya, annaga horta waxaan hiigsanaynaa oo aan hiigsigeeni yahay, ama madasha samata bixinta Koonfur Galbeed ha ahaato ama guud ahaan mucaaradka ha ahaadaan, annaga hiigsigeenu waxaa waaye, waxaan hiigsanaynay oo ilaa haddan hiigsanaynaa waxay tahay horta dadka inay xur noqdaan oo fikirkooda ay xur u noqdaan, inay cabiraan, in dhaqdhaqaaqooda xur u noqdaan. Waana arrimo dastuuri ah waay waxaan annaga hiigsanayn. Waxaan kaloo hiigsanaynay in doorasho xur iyo xalaal ah oo loo dhan yahay, loo siman yahay, oo tan madaxweyne ah in la helo iyo tan baarlamaanka ah in la helo. Marka markaas ka bacdi waxaa kaloo noola jirtay in isbeddel la helo. Annaga inta aan hiigsanayn intaas waaye.
Doctore, waa tahay, waxaan kusii guda jirnaa qaybihii dhexe ee barnaamijkii aan ku wareysanaynay doctoorka. Waayihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada ama saaxada siyaasadda ama goobaha warbaahinta ka muuqday inaad isu soo taagtay xilka ugu sarreeya ee kursiga laga aramiyo maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Bal arrintaasi maxaa ka jira?
Runtii horta waxaa waaye kursiga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, saa og tahay, 2018-kii aan usoo tartamay. Marka maadaama aan usoo tartamay, Ilaahay calafkayga kama dhigin. Culeysyo badan oo dhinaca dowladdii federaalka eed nooga yimidna waa jireen. Hadda marka lama gaarin hadda xilligii tartanka, xilligii lagu heshiiyey lama gaarin, xildhibaanadiiba lama xulin. Laakiin insha Allahu way u qorshaysan tahay haddii la gaaro waqtigaas oo Ilaahay ii ogolaado inaan isu sharxo oo aan u istaago hadduu Ilahay yidhahdo.
Bal haddii Ilaahay uu kuu qadaro aad noqoto qofkii ku guulaystay, bal maxaad bulshadaad u jeedin lahayd maanta aad u sheegi lahayd?
Bulshada waxaa waaye horta aniga haddii Ilaahay iigu guuleeyo, Ilaahay yidhaahdo, wax aan la gaarin waaye, laakiin qorshahayga inaan wax uga sheego waa iska sax waaye. Hadduu Ilahay yidhahdo, waxaan rabaa oo ii qorshaysan horta inaan dhiso dowlad loo dhan yahay oo dadka isla leeyihiin.
Haddii ay dhacdo sidii hore ay u dhacday dowladdii hore, adiguna markhaati aad ka ahayd oo musharaxaad ahayd oo goobjoog aad ahayd oon waxba lagaaga sheegaynin, haddii shaksi ay soo sharaxdo dowladda federaalka oo ayada ay wadato oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay doonayso inuu kursigiisa ka aramiyo, ka mucaarad ahaan maxaa idinka arrintaasi idinka qorshaysan oo intaad isu tagteen ma ka tashateen oo ma ka hadasheen?
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaa waaye horta wax la gaarin waaye, lama gaarin, waxaan la gaarin waaye, laakiin waxaan kuu sheegaa runtaa waaye, bini aadamka waxaa la yidhahdaa "Adults learn by experience", oo micnaheeda tahay dadka waaweyn wixii lasoo maray wax ka bartaan. Waa su'aal macquul ah dadka inay isweydiiyaan, mar sidii hore le ama idinku dhacdaa, ilan way soo mareen, way ogyihiin, moogtahay. Marka waxaan rajaynaa horta inaysan saas dhicin oo sidaasoo kale inaan dhici doonin inaan rajaynaa. Dowladdii hore, hoggaankii hore iyo hoggaankaana waa kala gedisan yihiin. Ani aragtidayda hoggaankaana aad ila wadanisan oo nidaam iyo wax sax ah aad u jecel sida ani u aaminsanahay. Kii hore mucaarada ku ahaa, sababta ugu ahaana saasay ahayd. Marka ma u malaynayo in sidii hore oo kale ay dhacayso, ma u malaynayo. Hadday timaadana kolley go'aanka waxaa iska lahaanaya dadka deegaanada Koonfur Galbeed, insha Allah.
Siyaasiyiinta hadda mucaaradka ah oo maamulkan inta badan dhaliilsan, ma jiraan afkaaro ayaga u gaar ah oo ay ka midaysan yihiin si ay u noqdaan dad yacni si wada jir ah hadhow wax ku wada qabsan kara?
Haa, waxyaabo ay ku midaysan yihiin aa jira. Waxaaba ka mid ah waxyaabahan aan kuu sheegay. Horta doorasho hor iyo halaala in la helo oo xildhibaanada si hor iyo halaala in loo soo xulo oo odayaasha u madax bannaanaadaan, faragelin aanan jirin. Iyo waxay kaloo ku midaysan yihiin in isbeddel la helo, hoggaan cusub in la helo oo hoggaan kale in la helo. Sidaas intaas arrimahaas ay ku midaysan yihiin.
Hadda inta badan labadan beri waxaa socotay in malaaq ka mid ah ama beel ka mid ah beeshiiba ay yeelato laba malaaq, siyaasaddana inay ama siyaasadda Koonfur Galbeedna hadhow ay weji kale ay u samayso, soo lagama yaabo?
Waa arrin foolxun waaye. Wixii hadda aan sheegayo waaye wax oo aad u foolxun oo dhibaato bulshada dhexdeeda ka abuuri kara waay. Waxaana tusaale ku ah tan hadda aan kuu sheegayay oo deegaankan Boonkay la yidhaahdo, deegaan ka mid ah, ani ku yahay mid ka saxda ma ogi, oo ay beel ka cabatay, odayaasheeda ka cawdeen, dad maamulka ka tirsanna ay u jawaabeen, weliba ay gaartay in lasu hanjabo, midiya hanjabaad in lasu mariyo intaan aniga arkay. Marka arrin foolxun waaye. Arrintaasna waxaa bilaabay oo dhankiis ka imaatay dhanka maamulka intaan ani ogahay.
Aada u mahadsan tahay. Fariinta ugu dambaysa ee bulshada aad u reebaysid maanta, annagana aan kaa seefgarayno, dhaxal aan kaaga dhigayno, hawadan aad u marsiinayso, tale iyo tusaale ay noo noqon doontaba dhammaanteen iyo inta kale muuqaalkan daawanaysa, bal maxay tahay?
Runtii aad iyo aad u mahadsan tahay idinkoo dhan TV-ga aad ugu mahad celinaa. Aan fariintaydu waxaa ay ugu dambeyso reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, runtii dad wanaagsan waaye, dad dowladnimada jecel waaye. Marka fariintaydu waxaa waaye in marka ugu horeyso lagu dadaalo nabad iyo in lagu dadaalo wax walbo oo nabaddaas ay ku jiri karto, in lagu dadaalo in la iska ilaaliyo wax walbo keeni karo in dadka ay isku dhacaan, keeni karo in dhibaato ay dhacdo, keeni karo in nabaddan la waayo, in nabadda jirto la waayo, wixii jiro in la waayo, wixii keeni karo in la iska dhaafo. Midda labaad waxaa waaye in qof walba uu ku xisaabtamo tabartiis iyo dadaalkiis, inuu ku xisaabtamo oo xilka uu raadinayo, xilka noocu doon ha ahaadee, uu ku raadiyo si wanaagsan oo sharciga waafaqsan oo tartan ah inuu ku raadiyo, aan marna lagu raadinin xil oo dadka loo qabanayo oo deegaanka loo qabanayo, aan lagu raadinin awood iyo maxay aheeto musuq maasuq inaan lagu raadinin. In lagu dadaalo in xilka qofkii xil rabo, xil yar ha ahaado ama xil weyn ha ahaado ama kan ugu yar malaaq ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado ama wasiir ha ama madaxweyne ha ahaado, qofkii rabo inuu ku raadiyo si nabad ah oo tartan ah oo xalaalnimo ah inuu ku raadiyo, oo afkaar inuu dadka ka gato oo ra'yigiisa uu ka gato, saas uu ku helo taageeradooda iyo niyaddooda inuu ku dadaalo. Waxaan kaloo dhihi lahaa guud ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed iyo odayaashooda iyo waxgaradkooda iyo aqoon-yahankooda guud ahaan, iyagana waxaan dhihi lahaa in iyaga ay ogaadaan masiirkooda inuu gacantooda ku jiro, in masiirkooda gacantooda uu ku jiro oo meeshii ay dhigaan uu dhigmayo. Haddii meesha wanaagsan ay masiirkooda dhigaan, mustaqbalkooda iyo dalkooda iyo deegaankoodana ay wanaagsanaan doonaan. Haddii meel xun ay dhigaanna, deegaankooda iyo mustaqbalkooda inuu xumaan doono. Marka waxaan dhihi lahaa wixii lasoo maray cashar nagu filan. Reer Koonfur Galbeedow, Ilaahay inta ka cabsano, annaga aan is-eedno wixii dhibaato oo nagu dhacay inaan sabab u ahayn, aanna ka barano cashar wanaagsan, hadda wixii soo socdo inaan ka faa'iidaysano oo aan uga faa'iidaysano in go'aankeena aan ku gaarno waddo sax ah iyo qof sax ah inaan masiirkeena u dhiibano, qofka aan ku aaminayn masiirkeena inaan xaqiijino inuu yahay qof u qalma inaan masiirkeena ku aamino. Marka taasaan dhihi lahaa, haddii annaga aana saas samaynin, wixii la soo maray iyo cashar nagu filan, weligeennana sidaanaan ku jirayna. Ilaahayna waxaa waaye sida annaga isyeelnuu naga dhigaa. Marka maadaama ay saas tahay, Ilaahayna sheegay wixii aad kasbataan, macnaha idinka wixii idinku dhaco wixii idinka aad kasbateen waaye, maadaama uu Ilaahay dhahay, arrintaas si saxa loo wajaho. Wixii hadda ka dambeeya, qofka annagana masiirkeena matalaya oo annagana hogaaminaya ama madax noo noqonaya aan ku xisaabtanno oo Ilaahay aan ka cabsano. Musuq maasuq inta meel iska dhigno iyo qof jeclays iyo arrimo gaara inta meel iska dhigno, qof aan qiimaynay, aan xaqiijinay inuu yahay qofkaan intaan annaga ognahay qof u qalmo inuu na hogaamiyo, qofkaas aan masiirkeena u dhiibano, aan masiirkeena meeshaas aan dhigno. Intaasaa aan kula talin lahaa waxgaradka iyo shacabka iyo odayaasha iyo dhammaan reer Koonfur Galbeed. Waxaan kaloo dhihi lahaa aan maamulka Koonfur Galbeed, dadka hadda hogaanka iyagana kula talin lahaa inay Ilaahay ka cabsadaan, dadka si saxa, waddo saxa ay ku hogaamin. Wixii lasoo maray waa lasoo maray, wixii hadda dhiman inay maxaa si wanaagsan oo Ilaahay raalli ku yahay, dadkan raalli ku yahay inay ku hogaamiyaan oo wanaag ku dadaalaan, dadkana ka ilaaliyaan in dhibaato dhexdooda ka dhacdo ama maamulka xaggiisa dhibaato ay ugu timaado. Intaasaan dhihi lahaa. Saxaafaddana waxaan iyagana ku baraarujin lahaa, waa dadaalooyin aadayn u dadaaleen, in maxay aheeto ku dadaalaan mar kasta wixii wanaag ah inay dadka u soo tabiyaan, siday dadka mar kasta iskugu soo dhoweyn lahaadeen oona iskugu soo dhowaan lahaayeen inay ka shaqeeyaan oo ku dadaalaan.
Horeyna waa u dadaalayeen, aadna waa u mahadsanyihiin, waana mahadsantahay adigan iyo TV-ga, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, waxaasi intaasi aan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee maanta aan ku yeelanay magaalada Baydhabo, aan kula yeelanay Doctor Ibraahim Macalin Nuur oo inta badan si weyn ugu taqaana Soomaalida, gaar ahaan siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, nin inta badan oo u dhunduleela arrimaha siyaasadda iyo bulshada inta badan ah. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Toddobaadka dambe intaan hawada aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo hore. Sida quruxda badan ee aad nooga ajiibtay barnaamijkan iyo codsigan aad noogu filisay iyo sida quruxda badan ee barnaamijka toddobaadka maanta uu noogu soo dhammaaday, aad u
Adaa mudan, adaa mudan, aad iyo aad u mahadsantahay. Thank you.
Ogeysiis: ma ogtahay macamiil in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku soo kordhisay barnaamijka Hami oo Hel? Waa barnaamij ay shirkadda ku bixinayso hadiido qaaliya, iyadoo la guddoonsiinayo macaamiisha shirkadda ee nasiibka u yeelata. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay isbuuc kasta ku bixinaysaa saddex telefoon oo kala ah iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, iyadoo macaamiisha ku guulaysatana si toos loogu wareejinayo. Shuruuduhu ka qaybgalka barnaamijka Hami oo Hel: 1, waa inaad isticmaasho simkarka shirkadda isgaarsiinta Somtel. 2, macaamiil, waxaad tartanka ugu qaybgeli kartaa inaad isbuucii maalin kastaad ku shubato 0.5 iyo ka badan, adigoo ka dhiganaya data internet ama ku hadal. 3, ku shuba eDahab *101# ama eDahab reseller *300#. Barnaamijkan wuxuu soconayaa muddo kooban oo ka bilaabanaya 20-ka May 2023. Macamiil, balantiinu waa inaad ka faa'iidaysato hadiyadaha qaaliga ah ee ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ku bixinayso barnaamijka Hami oo Hel. Macamiil, tijaabi nasiibkaaga oo hel telefoon iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, hadba midkii aad ku guulaysato oo aad nasiib u yeelato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.